Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa xalay weeraray degmada Balidhidin ee gobolka Bari, halkaas oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada maamulka Puntland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen ragga ka tirsan kooxda Daacish ay weerarkaas ku dileen guddoomiyihii degmadaas Maxamed Axmed Muumin, kaas oo ku sugnaa gudaha degmada. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay kooxda Daacish galeen gudaha degmada, ha yeeshee markii dambe ay isaga baxeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaal kooban uu gudaha degmada Balidhidin ku dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha la dilay iyo sidoo kale kooxda Daacishta ee weerarka soo qaaday. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Puntland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin, islamarkaana kama aysan hadlin weerarkaasi iyo dilka guddoomiyaha, balse waxaa la filayaa in Puntland ay ciidamo u dirto degmada Balidhidin si loo xaqiijiyo amniga degmadaasi oo xalay lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi.